Kulanti wacan daawadayaal, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah Turkiga oo qaadaya tallaabadii ugu horreysay ee shidaal barista Soomaaliya iyo weliba Abiy Axmed oo sheegay inay wadahadallo la furi doonaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkiisa. Aan ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa qaadaysa tallaabadii ugu horreysay kadib heshiiskii shidaal qodista Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya usoo diraysa markabkeeda sahminta. Turkish Petroleum oo ah shirkada ay dowladda Turkigu leedahay ayaa lagu wadaa in toddobaadyo gudihiis Soomaaliya ay usoo dirto markabka Seismic Rice si uu u bilaabo sahminta saddex baloog oo dhowaan laga siiyey xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee Turkiga Bayraktar ayaa shaaciyey in Turkiga markabkani uu Soomaaliya usoo diri doono horaanta Oktoobar ee sanadkani si uu u helo xogta seismic ee 3D ee dhulka saliidda iyo gaaska ee Soomaaliya. Bayraktar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sahanka 3D uu socon doono muddo bilooyin ah. Maraakiibta taageerada oo ay ku jiraan kuwa badda ayaa raaci doona markabka Rice inta uu ku jiro socdaalkiisa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiiskii ballaarnaa oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho, kaas oo qayb ka ahaa difaaca badda iyo tababaro muddo 2 sano ah si loo xaqiijiyo gelitaanka saddexdani goobood oo sahminta badda ah. Heshiiskani ayaa sidoo kale waxa uu xaquuqaas ah u siinayaa Turkigu inay hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaaska dabiiciga ka baarto, kadibna ka soo saarto saddex aag oo kiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Laba ka mid a aagaga ayaa waxaa 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka mid ka midana uu gudaha badda loo aadayo ilaa 100 kilomitir. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay wadahadal la furi doonaan jamhadaha hubeysan ee dalkiisa ka dagaalama. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay wadahadallo xiriir ah la yeelanayso ciidamada hubeysan ee ka howlgala gobollada Amxaarada iyo gobolkaasi Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sidaasi ka sheegay kulan Khamiistii uu la yeeshay golaha fulinta xisbiga Barwaaqo oo uu uga warbixiyey dib u habeynta dhaqaalaha iyo jihada dhaqaale ee dalkaasi uu u jihaystay. Itoobiya ayaa bilowgii toddobaadkani ku dhawaaqday dib u habeen ay ku sameyneyso siyaasadeeda dhaqaalaha dalkeeda, waxaana ay deyn iyo deeqo badan ka heshay hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha bixiya sida IMF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulankaasi ka sheegay in nabadda iyo xasiloonidu ay tahay arrin aas-aasi u ah hirgelinta siyaasaddan dib u habeynta dhaqaalaha dalkiisa. Nabad la helo ayaa horumar iyo dhaqaale loo jihaysan karaa, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso sidii loo heli lahaa nabad waarta oo ka dhalata gobolka. Waxa uu yidhi Abiy Axmed, haddii nabad iyo xasilooni aysan imaan, maalgashi ma imaan doono, qulqulka dalxiisayaashuna ma jiri doono oo ma imaan doonaan dalxiisayaal dalkeenna. Nabad iyo xasiloonida dalkeennu waa lama huraan. Dalka Itoobiya oo weli kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee ka socday waqooyiga Itoobiya ayaa haddana labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka socday colaado ka aloosan gobollada Amxaarada iyo Oromiya, taas oo khatar weyn ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku micneeyey in dowladda federaalku ay wada hadallo xiriir ah la yeelanayso jamhadaha hubeysan ee ka howlgala gobollada Amxaarada iyo gobolkaasi Oromiya si nabad looga dhaliyo dalkaasi Itoobiya. Waxaan idiin sheegayaa oo aada ogaataan maanta in aan wada hadallo la furayno jamhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalkeenna, gaar ahaana gobollada Amxaarada iyo gobolka Oromiya, ayuu yidhi Abiy Axmed.
በአማራ ክልል ከሚንቀሳቀሱ ኃይሎች ንግግር ከጀመርን ውለን አድረናል። በእርግጥ አንድ ስላልሆነ ኃይሉ ከዚህኛው ስንናገር ከዚህኛው አንግባባም። አንድ እንዲሆኑ ከፍተኛ ጥረት ሲደረግ ነበር ንግግር እንዲመች። ግን ንግግር እያደረግን ነው። Continuously በተቃርኖ ያሉ በአማራ ክልል የሚንቀሳቀሱ ኃይሎች ከመንግስት ጋር ንግግር የጀመሩ ግሩፖች አሉ። ለምን? በንግግር ከሄድን ሰላምን ካመጣን የምናስበውን ብልጽግና ስለሚያረጋግጥ። The same is true with ሸኔ። ከሸኔ force ኦች እነሱም አንድ አይደሉም። ከተወሰኑ sect ኦች ጋር እንዲሁ ቀጣይነት ያለው ንግግር እያደረግን ነው።
Abiy Axmed waxa uu ka walaacay oo uu ku dhaliilayay Fano In ciidamada ka howlgala gobolka ay yihiin kooxo badan oo aan midaysnayn, adag tahayna in hal koox oo ka mid ah lala fadhiisto, balse ay naawilayaan in iyagoo midaysan ay hal mar la furi doonaan wadahadal guud. Sababtoo ah, ayuu yidhi, awood midaysan ma lahan jamhadda. Marka aynu mid ka mida la hadalno, kan kale waxa uu rabaa in lala hadlo oo lala fadhiisto. Waa jahwareer. Waan filaynaa inay la yimaadaan hal hoggaan oo matala si wadahadalka u fududaado, ayuu Abiy Axmed u sheegay golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo kulankii shalay. Waxaana uu sheegay in dadaal weyn ay u galayaan arrimahaasi, islamarkaana ay jireen kooxo ka tirsan jamhaddaasi oo dowladda wadahadallo lasii furtay, balse aysan jirin weli wax la isla meel dhigay iyo natiijooyin miro dhala oo laga gaaray wadahadalladaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladdu ay isku dayeyso inay xalliso khilaafka kala dhexeeya Jamhadda Xoreynta Oromada ee ay dowladdu ugu yeerto Shene oo ka howlgala iyaguna gobolkaasi Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi, si la mid ah ciidamada Shene ma midaysna. Waxaa kale oo noo socda iyaguna wadahadallo aan la yeelanayno kooxo gaar ah. Waxaa kaloo uu sheegay inuusan dadaal u yareen, welise aysan rajo dhigin xukuumaddiisu. Abiy Axmed waxa uu sheegay in waxaa natiijo la-aanta ka dhigaya wadahadallada hordhaca ah ay yihiin isbarbaryaaca kooxahan oo aan lahayn meel loogu soo hagaago iyo hoggaan toosan oo lala niqaasho, dhammaantoodna ay yihiin guutooyin isku awood ah oo isbarbaryaacaya. Wuxuu kaloo sheegay Abiy Axmed inaysan ka rajo dhigaynin oo ay dadaal ku bixinayaan sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa dagaalada, iskuna dayi doonaan inay sii wadi doonto xukuumaddiisa wadahadallada nabadeed ee lala gelayo jamhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalkiisa. Kooxaha Fano iyo ciidamada xoreynta Oromada ee Ola ayaa weli ka jawaabin hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadanaa inay wadahadal uu la yeelan doono kooxahaasi hubeysan ee ka howlgala dalkiisa. Waxaana uu sheegay in marka laga soo tago dadaalada lagu doonayo in xukuumaddiisu kula hadasho oo ay ku wada heshiiyaan jamhadaha Ola iyo Fana, ay sidoo kale wadahadallo dhowr jeera la fureen saraakiisha TPLF si looga baaqsado dagaal mar kale ka qarxa gobolkaasi Tigray oo uu Abiye ka digay isbuucii hore. Abiy Axmed waxa uu sheegay in labadii ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay ay dhaceen in ka badan shan isku dayo ay TPLF sameynayeen oo dowladdu ay ku sigatay inay gacanka hadal samayso, maadaama ay ciidankoodu si sharci darro ah ugu xadgudbayeen dhul ay dowladdu xaalkiisa gaartay lagana heshiiyey, balse inuu isqabtay Abiy Axmed oo uusan ku degdegin ficilo, ayuu sheegay.
በእኛና ትግራይ ካሉ ኃይሎች ጋር ሁለት፣ ሶስት፣ አራት፣ አምስት incident ኦች ነበሩ። Provoke የተደረግንበት ወደማያስፈልግ track የሚወስዱ ጉዳዮች ነበሩ። አያስፈልግም ብለን በተደጋጋሚ ተወያይተን ጉዳዩ መስመር እንዲይዝ አድርገናል። ባለፉት 2-3 ወራት ከ10 ጊዜ በላይ ውይይቶች ነበሩን። ለምን? ወደ ግጭት እንዳንገባ።
Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi, waxaa marar badan ka wada hadalnay TPLF inay ka baaqsadaan ficiladan, arrintii waa la dhameeyey. Waxa uu kaloo sheegay Abiy Axmed in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay socdeen in ka badan 10 wada hadal oo lala yeelanaya TPLF si looga fogaado khilaaf. Dowladda dhexe ayaa wadahadal la gashay kooxda TPLF si loo soo afjaro dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee gobolkaasi Tigray, heshiiskaas oo ka dhacay Pretoria. Waxaa sidoo kale dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey jiray khilaafyo ku saabsan sharciga kooxda TPLF oo dowladduna ku adkeysanayso in ay soo qaataan, halka TPLF na ay ku adkeysanayaan inay dhigan doonaan shirweyne iyagoon soo qaadanin wax sharci ah, taasoo uu Abiya toddobaadkii hore ku hanjabay hadday TPLF mar kale qaadaan wax sharciga baalmarsan in mar kale dhiig ku daadan karo gobolkaasi Tigray. Laba jeer oo hore waxaa fashil kusoo dhammaaday wada hadallo ay Tanzania ku yeelanayeen jamhadda Ola iyo weliba dowladda dhexe Itoobiya. Qodobada kookooban waxay ahaayeen faaqidaadiina duhurnimo. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiisa leh.